Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, istuudiyihiisa guud ee magaalada Boorama. Daawadayaal, iminkii haddana waxaa la soo gaadhay waqtigeedii aan hawada idiin soo marin jirnay war wixaan iniiga haynay dalka iyo dibaddiisaba. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdilaahi Daahir Wacaysa, balse aynu ku hormarno qodobada warkeenna ugu doorka roonle. Waxaa maantay xilkaasi rasmiya loogu kala wareejiyey guddoomiyihii hore maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal iyo guddoomiyaha cusub. Kulan lagaga doodayey cashuuraha beriga iyo maaliyadda ayaa si rasmiya loogu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa kulan la qaatay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, kulankaasi oo laga soo saaray go'aamo. Guddoomiyaha maxkamadda Hargeysa ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkii 2015-kii iyo sanadkani cusub ee 2016-ka. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkeena ugu doorka roon leh. Kuwa iyo kuwo kaleba intaynu u gudagelin, kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Maamulka isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama wuxuu kuugu bishaaraynayaa dhammaanba dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal, gobolada Somaliland iyo weliba dalalka la jaarka Somaliland in dhakhtarka Alxayaad uu samayn doono qaliinyo faruuryaha amase fantahda oo heerkeedu sarayso oo bilaasha. Haddase bulshay waa bilaash amase waa bilaa lacag la-aan, iyada oo loogu baaqayo in dadka waaweyn iyo dadka yaryar ay ka faa'iidaystaan fursadan dahabiga ee bilaa lacagta loogu samaynayo qaliinka faruuryaha oo noqon doona mid joogta oo ka socda isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama.
Anigoo ah maamulaha isbitaalka Alxayaat, waxaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal iyo Somaliland iyo gobolada jaarkaba ugu bishaareynayaa in isbitaalka Xayaat mashruuc cusub maanta uu ka bilaabmi doono, mashruuca oo ah in bilaash lagu qaliyo dadka maanta qaba cudurka faruurta, ama ha noqdaan dad waaweyn ama caruur ha noqdaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha qaba maantay cudurka in maanta si dhaqsaa u yimaadeen isbitaalka Alxayaat.
Qaliinkaas heerkiisu sareeyo waxaa fulinaya khabiir ku xildheer arrimaha qaliinka faruuryaha oo ka shaqaynaya in ka badan muddo 40 sana.
With the birth abnormality of which they have an opening in their lip, either one side or both sides. It's called a cleft lip, and we're able to repair those surgically so that the children can look fairly normal for the rest of their life.
Sidoo kale waxaa dhowaan isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama lagugu soo kordhiyey qalab casriya oo loo isticmaalayo suuxdinta dadka marka la qalayo, qalabkaas oo la yidhaahdo Golostal Fenti, iyadoo ayna halkaasi diyaariyo heegan ay ku yihiin shaqaale loo tababaray qalabkan casriga ah ee suuxdinta. Haddaba bulshay, ka faa'iidayso fursadan qaaliga dhulkaaga hooyo kugu timid ee bilaashka ah, iyada oo layska diiwaangelinayo xarunta isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama. Amase wixii faahfaahintaasi dheeriya waxaad kala xidhiidhaan taleefanada shaashadadii ka muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa looga bishaaraynayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda in ay diyaar kuugu yihiin Ethiopian Pharmacy and Clinic dhakhaatiir Ethiopian ah oo kaaga timid magaalada Herar. Dhakhaatiirtani waxa ay daaweyn doonaan xanuunada dumarka, maqaarka, caruurta iyo dhammaanba xanuunada guud. Ethiopian Pharmacy and Clinic waxa uu ku hayaa daawooyin taya leh oo ka kooban Ethiopian iyo Yurubiyaan. Sidoo kale waxaad ka helaysaa daawooyinka herbalka ah ama dabiiciga ah. Sidoo kale hamoogan, waxaa Ethiopian Pharmacy and Clinic ku diyaariyey lab iyo shaybaadh casriya. Aan ku tilmaamay, Ethiopian Pharmacy and Clinic waxa uu ku yaalaa dhigtii hore ee magaalada Boorama ama agagaarka fooqa Haarun Dheere. Wixii intaasi dheer kala xidhiidh telefoonada kale ah 0634516106 ama telefoonka ah 0641787995. Haddaba bulsho, ballanteen waa inaan hore ogaano Ethiopian Pharmacy and Clinic.
إلهي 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 وخلاقي.
Bishaaro, bishaaro, bulshooy, war baan idiin sidaa. Bogaad Medical Center baan kuu hayaa. Inaad isbaxnaanisood bogsiime aad raadisaa nafteenna way u baahantee. Bishaaraan kuu sidaa Bogaad Medical Center. Adoon baadigoob u tegin, adoon beledkaba ka tegin, adoon Boorama ka bixin, Bogaad baa baajiso. Hadday tahay baadhitaan, baxnaano naftaada guud, Bogaad baa buuxisee. Bogaad Medical Center ha moogaan. Wallee baahida haween, haween baa buuxiyee. Dhakhaatiir aad u bisilo, aqoon aad u ballaaran loo, si wacan ku waraysataa Bogaad kuugu diyaaree. Bulshooy, ha moogaan. Adeegyada caafimaadeed ka helaysa Bogaad Medical Center waxaa ka mid ah daweynta xanuunada haweenka, sida kuwa ku dhaca makaanka iyo xubnaha taranka ee haweenka, daryeelka hooyada uurka leh iyo hooyada umushay, talabixin caafimaad oo ku saabsan uurleyda iyo naasnuujinta, hababka casriga ee ubadka loo kala koriyo, sida qaababkii waddamada jaarkaa loogu tegi jiray oo kugu diyaar xarunta Bogaad Medical Center, daweynta xanuunada guud sida dhiigkarka, macaanka, wadna xanuunka, gaastariga, xanuunada ku dhaca beerka, keliyaha iyo kaadihaysta, daaweynta xanuunada carruurta, talabixin caafimaad oo ku saabsan korriinka carruurta, ka hortagga naafada iyo tallaalka carruurta. Sidoo kale waxaad Bogaad Medical Center ka helaysaa kombiyuutar casri oo lagu baadhayo xaaladda hooyada uurka leh, fiixda, xanuunada makaanka haweenka, baadhitaanka xanuunada beerka, beeryarta iyo xameetida, baadhitaanka keliya xanuunka iyo dhagaxaanta ku samaysata keliyaha. Bogaad Medical Center waxa uu dhinaca koonfureed ka xigaa miskiidka qadiimiga ee Geedgoble, halkii fooqii hore ee Neeshanta. Haddaba dadweynuhu, wixii intaasi dheeraada kala xidhiir telefoonada shaashada idinka muuqda.
إلهي وخلاقي وحرزي.
Waa taaleetayo waa Alxaramayn. Alxaramayn farsamada aqoontiyo dadku waxay isdheeryihiin qaabka loo agaasimo shaqada iyo afgarashada. Alxaramayn, laxaamadlaha Alxaramayn, aqalada balqaabkiiyo quruxdabay isdhaafeen muuqa iyo aragtida ashqaraarka kugu dilay. Haddii uu albaabkiiyo iridoodu qurux leyn, ma cid baa is odhan lahayd orod kaalay soo eeg? Maya, maya, laa, laa. Alxaramayn, alxanka wareega iyo alxanka rasmiga ah ee Alxaramayn. Alxaramayn, laxaamadlaha Alxaramayn, aqalada magaalada iridooda loo bogay ee albaabadoodana ummaduhu yidhaahdaan intee buu ka soo degay, barta lagu abuuree lagu iibiyuun baro. Alxaramayn, laxaamadaha casriga ee Alxaramayn.
Ma dibaddaa laga keenay? Albaabkanaan jeclaaday.
Albaabka
Kan laftirkiisaan jeclaaday.
Haye.
Waa ma dibad ba lagaaga keenay?
War dibada.
Ma dibadda lagaa keenay?
Miyaadan arkayn halkan waxa ku qoran? Waa maxay dibaddii waxaad ka hadlaysa? Dalkaa lagu sameeyey.
Soomaaligaa igu yar adage.
Ee.
Aan yar al al al.
Waryahan, waryahan.
Ee.
Albaabkani dalkaa lagu sameeyey, tayana waa Xaramayn. Alxaramayn halkaa mayna ku qornayn?
Alxaramayn, Alxaramayn.
Haa.
Walaal, halkay ku taallaa?
Oo maadan magaalada joogin? Warnamar haddan ku geynaya.
Kanna waan u baahanay, albaabkan meel kale gelinaya.
Ya.
Kii caawa kii ha la ii sameeyo hadda, ha la ii sameeyo hadda.
Haddaa lagu samaynaya.
Hadda bixi, albaabkaagiiyoo kale ha la ii sameeyo.
Waxaad noo samaynaysaa noocii aad ii samaysay aniga ayaa ninkan noo samaynaysa isagana hoo haddaa noo sameey.
Ha mogaanin haddii uu albaabkii afaafkaagu kala jabay adigoon iswada rarin, halow, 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 kaalay uundhaha Alxaramayn iyagaa samaynaya.
War maxaa kugu dhacay?
Waa meele, waa saddex habeenba waa soo jeeday. Kii albaab ahaabaa ciladaysanoo.
Dee miyaanad aqoon Alxaramayn?
Dee waan aqaanaa Alxaramayna. Ma albaabka ma baabuur baan wataa inaad albaabka miyaan qaadi karayaaba?
Waar telefoonay leedahay oo waa lala hadlaayay. Waar soo maaha Alxaramayn? Waayo si deg dega igu kaalaya.
Dee anu albaabka in layga qaado ma doonay, halkaa un laygu sameeya.
Waa lagugu samaynaya.
Halkaan oo kaadhkaasoo halkaan noogu soo dir. Kaa kalena hooya, wixii albaab ka jaban yahay jaarkiina nagala soo xidhiidhshaa.
Ayaa siiya.
Haa adeer, halkaan lacagta igu soo dir.
Oo halkaa lambarkaa markaa soo garaaco waa sidii inankii garaaco kale.
Haa adeer, haa.
Laxamadlaha Alxaramayn, laxamadlaha casriga, ugu ima adeeg hufan iyo degdegsiimo. Waxaan kuu tilmaamay Alxaramayn wuxuu ku yaalaa kasii jeedka Hotel Captown ee xagga koonfureed. Haddaba Wixii faahfaahina kala xidhiidh shaashadda telefishinka.
Waa mar kale iyo kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaa maanta xilkii si rasmiya loogu kala wareejiyey guddoomiyihii hore maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Garyaqaan Sahal, islamarkaana si rasmiya ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee maxkamadda dhowaanu loo soo magacaabay. Waxaa maanta si rasmiya xilkii loogu kala wareejiyey guddoomiyihii hore maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal iyo guddoomiyaha cusub ee maxkamadda dhowaan uun loo soo magacaabay. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, taliyaha ciidamada booliiska, maayirkii hore ee degmadani Boorama, culimaa udiin, oday dhaqameed iyo sidoo kale garyaqaano tiro badan. Waxaana guddoomiyaha cusub soo dhoweeyey maamulka gobolka Awdal, maamulka degmada Boorama, culimaa udiinka iyo waxgaradka ku dhaqan guud ahaanba magaaladani Boorama. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadani ka hadlay, faahfaahin dheeraadana ka bixiyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka ee gobolkani Awdal, Garyaqaan Sahal, waxaana uu yidhi:
Inanka adeerka wahay saaxiibkeena ah Idris Faarax, waxaan ku wareejinayaa hawshii maamulka rafcaanka. Ka bixi mayno kulli halkan bay wada taallaa degmooyinka ay xukunto ee aan biilkooda hoos yimaado rafcaanka ilaa Saylac ilaa Boorame halkan bay ugu taallaa. Inta garsoore iyo kaali ka shaqaysaan waa ugu taallaa.
Geesta kale iyaguna waxaa munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay.
Waxaan leeyahay awalan horta nidaamka dowladda waa loo hoggaansan yahay. Ciddii dowladda soo kala wareejiso dee la odhan maayo maxaa hebelkaa looga wareejiyey, maxaa hebelkaa looga wareejiyey, la odhan maayo. Tan guddoomiyaha racfaanka gobolka hore Sahal uu ka dhawaajiyey ee inamada, waxaa dadka qaarkii aan ka maqlaa inay yidhahdaan way yar yihiin. Ma yara ragga halkaa joogaayo, waa rag waaweyn. Ninku kolkuu soo dhammaysto jaamacadu ka soo baxo waayo arag buu yahay, waktigii uu hana qaadiyey buu yahay. Kuntum siqaara qowmin wa satacuuduuna kibaara qowmin aakhariin. Maanta qol aad u yartihiin, berrina qol aad u weynaan doontaan. Adduunka oo dhanba waa sidaasaa laysku daba socdaa. Kalsooni baa lagu qabaa mar hadday aqoontoodii rag heer jaamacadeed ka soo baxay ay yihiin.
Waxaan halkan uga soo jeedinayaa kuwa wareejinaya iyo kuwa la wareegaya labadaba sharaf iyo ixtiraam ayaan halkan uga jeedinayaa. Waxaanan u rajaynayaa insha Allahu guul baan u rajaynayaa.
Waxaan leeyahay kolley maamulkii isbedelay sanad baa sidii uu sheegayay Sahal hirdidiisii iyo haraatidiisii uun idinkala heshay, laakiin bahdii cadaaladda kamaydun kala bixin oo qof dibadda ka taagan ma jiro. Nin walba halkii loo dhiibay ayaan leeyahay Ilaahay ha kugu garab galo.
Inta garsoorka oo dhan markay murankeer dhaco, inta garsoorka gobolka iyadaa oday waa maxkamadda racfaanka, iyadaa xalinaysa wixii dhibaato jira. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada, shaqo wanaagsan, annaguna waan inaa shaqaynaa, diyaar baa nahay.
Runtii dhammaantood aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa cusub, xilalka cusub ee loo magacaabay, in Ilaahay ku asturo. Waan u duceynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa culus, xilalka culus loo magacaabay in Ilaahay ku asturo. Waxaanan kula dardaarmaynaa inay cadaaladda ogaadaan.
Intaasi kadib ayaa munaasabadani waxaa soo afmeeray guddoomiyaha cusub ee maxkamadda racfaanka ee gobolkani Awdal, isagoona guud ahaanba dusha ka taabtay, sheegayna inuu ballaadhin doono bahda cadaaladda, islamarkaana gaarsiin doono guud ahaanba deegaanada goboladani galbeedka, isagoona sheegay in uu goobgoob ugu samayn doono deegaan walba maxkamad iyo meelo ay cadaaladda ku dhistaan.
Horta xil weyn baa lanoo dhaariyey, Ilaahay ayaa lanagu wareejiyey, Ilaahay nagu asturo. Garsoorka Somaliland runtii wuxuu ka mid yahay garsoorada kale, garsoorada caalamka ayuu la mid yahay ee caalamka ka jira. Garsoorkuna waa aasaaska. Haddii uu hagaago nabadda iyo ammaanka, amniga iyo cadaaladda waxa keena garsoorka. Marka cadaaladdu waxay ka bilaabantaa dadka ayay ka bilaabantaa, inay sidii Ilaahay yidhi, Sheekh Cabdullaahi ba sheegay, Sheekh Balidku, inay cadaaladda eegaan. Waxaa kale noo fadhiisiyey inaan nii dhaxayno, innaga inii shaqayno, maaha inaan innaga inii xumayno, waa inaan innaga inii shaqayno. Cadaaladduna waa seeska nolosha. Haddii cadaaladdu jirto oo aqalka sow sees baa u ah yaa xajinaya. Haddii cadaaladdu waxay ugu hoose waa seeskii, foundationkii waxay ka abuurmayeen. Foundationkaas hadduu inoo hagaago ama seeskaas hadduu mid adag inoo noqdo, wixii kaloo dhan waa dhismayaan. Hadduu seeskaasi laakiin dumo oo jilicsanaado oo bini'aadamku dumiyaan, Wixii kaloo dhanna uu dumaya, wax maamul iyo kala dambayn iyo nidaam midna ma jirayaan.
Isku soo wada duba, munaasabadani ayaa waxayd munaasabad ballaadhan islamarkaana lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama. Kulan lagaga doodayay xeerka cashuuraha beriga iyo maaliyadda ayaa si rasmiya loogu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa, sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo weriye Maxamed.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey doodii xeerka maaliyadda iyo cashuuraha beriga. Doodani xeerka qabyo qoraalka ee maamulka maareynta iyo cashuuraha beriga ee guddi hoosaadka golaha wakiilada ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ka hor intii aanu kulankani lasoo gebagabeyn ayaa waxay ka qaybgalayaashu kulankaasi kusoo bandhigeen qodobada ay isbeddelka ku sameeyeen intii ay socotay doodani. Guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada, Xildhibaan Cumar Axmed Suleymaan, oo ugu horreyn kulankaasi ka warbixiyey qodobadii ka soo baxay, ayaa waxauu yidhi:
Sharikadan iyaduna la yidhaahdo Chemonix USAID oo iyaduna inaga caawisay seminaarkan aynu fadhino, gacan inaga siisay iyada lafteedu 15-ka casho. Waxaana filayaa malaacid kama joogtaan u malaynayaa in ay shaqada ay la shaqaynayaan baarlamanka iyaguna ay sii kordhiyaan ayaan aan xaqiiqatan ka rajeynaya. Waxaan kaloo mahad u celinayaa ka qaybgalayaashiina 15-ka casho u dhabar adeygay ee talo iyo toosin xeerarkan aynu samaynayno ku darsaday contribution iyo ra'yi iyo aqoon aada u fara badan iyo khibrad aad leedihiin aa ku darsateen ayaan idinkaa idinku mahad.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Cali Shombe oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa xusay xeerkani iyo siduu muhiim ugu yahay wasaaradda qorsheynta.
Waxaa mahaddeeda le dadka ka soo shaqeeyey muddada badan oo ah gaar ahaan guddida dhaqaalaha iyo guddida ilaalinta hantida qaranka iyo wasaaradda maaliyadda oo halbeeg u ahaa Doctor Samatar oo muddo dhowr sannadood imika gacanta ku haya hawsha. Shantan xeer ee National Audit Act or Bill, Procurement, Customs Act, Revenue iyo PFM accountability, waxa weeyaan waxa yara aynu haysano sidii loo maamuli lahaa, sida ugu wanaagsan ee innagana waxtarka inoogu leedahay loo maamuli lahaa.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida, wasiirka tiknolojiyadda Cali Xaamud Jibriil.
Dhammaan mas-uuliyiinta qaranka ama hay-adaha qaranka ee kala duwan u shaqeeya iyagana aad baan uga mahadnaya waqtigii faraha badnaa ee 15-ka cashaha ee ayna siiyeen. Qaybta saddexaad aan u mahadnaqaya iyagana waa xildhibaanada iyo baarlamaanka iyo shaqaalihiisa oo iyaga laftigoodu intaaba heegan oo ahaa, shaqooyin dheeraadana hayay, oo intaa waxaynu ku hadlayno qoraya, intaa waxaynu ku hadlayno isku hagaajinaya, intaa waxa aynu ka hadlayno u diyaarinaya sidii baarlamaanka loo dhigi lahaa. Iyagana aad iyo aad baan anigu.
Tani waa arrin taariikhiya aynu PFM aynu baasgaraynaynahay ee golaha baarlamaanka maanta hor yaalaay. Waa arrin taariikhiya, waa raggii ugu horreeyay aada uga hadlay, waa accountability, sidii public fundkan shacabka laga soo gurayo ama qaanaanbixiyaashu waxay bixiyaan amaba se waxa aynu cashuurta aynu dalkeenna ka helno, waa habkii xisaabaadka oo hab casriyeysana oo accountability ah oo qofka citizenku inuu xaq u leeyahay wixii laga qaaday halka ay mareen. Qaanaanbixiyayaashuna iyaguna sidoo kale waa stakeholder oo xaq bay u leeyihiin wixii ay tabaruceen in halkii loogu talagalay iyo habkii, haddii cabdi loo gudbiyo, haddii ceel lagu dhisayaba, habkii ma mareen xisaabaadkii. Waa nidaam xisaabaada.
Maxamed Cali Bakeri, muqbaahiyaha madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Maayirka caasimadda Hargeysa ee Somaliland ayaa kulan la qaatay dadweynaha. Kulankani oo ahaa kulan ballaadhan islamarkaana laga soo saaray go'aamo dhowra, siduu faahfaahinta warkan inoogu diyaariyey weriye Khadar Macalin Deeq.
Maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, ay wehelinayeen xubnaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ayaa kulan la qaatay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo isaga kala yimid degmooyinka ay ka kooban tahay caasimaddu. Kulankan oo ah mid toddobaadla, islamarkaasina ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ay la yeeshaan Isniin kasta dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, ayaa waxay iskaga xog wareystaan xaaladaha kala duwan ee magaalada. Maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, markii kulankaasi uu soo dhammaaday warbaahinta uga warbixiyey, ayaa waxa uu sheegay in kulankani uu yahay mid toddobaadla oo ay maalin kasta oo Isniin ay la yeeshaan dadweynaha. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Iyadoo aad joogteen hoolka si dadweynaha maalintaas intaan u qaabilaynay, waxaa kaloon halkan uga faa'iidaysanayaa inaan dhowr qodob aan sheego. Waddada ka bilaabanta Mise Jaamaca ilaa iyo goolada Jigjigayeer, sidii horeba aan ugu sii daynay wareegtada, waxa weeyaan dadweynuhu wixii aan dhismaha rasmiga ahayn way bannaynayaan. Muddadiina waxaa ka hadhay wiig iyo badh. Waxaan leeyahay dadweynaha, intaan la odhan alaabtaydii waana laga jejebiyey, in lasii banneeyo waddada halbowlaha ee caasimadda. Waddada airportka oo ah waddada aanu ku bilaabayno shaqada qalabka cusub iyo waddada labaad ee caasimadda oo ku xigtana waxaan u qabanay muddo 2 bilooda. Iyagana waxaan leeyahay dadweynaha inay muddadaa 2da bilooda wixii dhismaha rasmiga aan ahayn inay kusii banneeyaan.
Sidoo kale maayir Solteelko waxa uu go'aan ka soo saaray bixinta dhulka danta guuda, waxaana uu sheegay in bixinta dhulka danta guuda ay hakiyeen in muddo ah, waxaana ugu baaqay dadweynaha in aanay muddadaasi ay usoo doonan wax dhuldan guuda.
Qodobka saddexaad een raacinaya waxa weeyi, waxaanu joojinay bixintii dhulka danta guuda, maadaama aanu shaqo culus gelayno muddo 3 bilood ah wax dejin, muddo 6 biloodah wax dejin amba dhulbixin oo dowladda hoose samaynaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay dadweynaha markaa ha nagu dawakhinina dhulisii dhulisii. Waxaa laga yaabaa xafiisyada guddiga dhulka in badan waxaa dawakhisay dhulisiiya. Waxaa laga shaqaynayaa hawsha qalabkaa oo muddo 2 bilood inay rakibaadiisu noogu dhammaato aanu insha Allahu tacaala ugu talagalnay, kabacdina in shaqadii ay bilaabaan.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay ee 2015-ka iyo sanadkani aynu ku jirno ee 2016-ka. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu diyaariyey wariye Fahad Axmed Kaariye.
Shir jaraa'id oo uu maanta magaalada Hargeysa ku qabtay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex, Cali Suudi Diiriye, ayaa waxa uu kaga hadlay warbixin sanadeedka maxkamadaha hoos yimaada maamul ahaan ee gobolka Maroodi Jeex, sida maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, maxkamadda degmada Hargeysa, maxkamadda degmada Gabiley, maxkamadda degmada Baligubadle, maxkamadda degmada Salaxley, maxkamadda degmada Wajaale, maxkamadda degmada Faraweyne, maxkamadda degmada Alley Baday iyo maxkamadda degmada Daarasalaam. Waxaanuu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii sanadkii tegay ku qabsamay maxkamadahaasi.
Maanta ay taariikhda 18-kii bishii koowaad ee 2016-ka, kulanka shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay warbixin sanadeedkii maxkamadaha iyo hoos yimaada maamul ahaan ee gobolka Maroodijeex. Maxkamadda oo ka kooban maxkamadda gobolka Maroodijeex, maxkamadda degmada Hargeysa oo kasii kooban afarta waaxood ee maxkamadaha degmooyinka Hargeysa, maxkamadda gobol degmo Gabiley, maxkamadda degmada Baligubadle, maxkamadda degmada Salaxley, maxkamadda degmada Wajaale iyo maxkamadda degmada Faraweyne, maxkamadda degmada Allay Baday, maxkamadda degmada Daarisalaam. Intaasoo maxkamadood ayaa hoos yimaada maxkamadan gobolka Maroodijeex. Inta aanan haddaba gudagelin warbixintaydan, waxaan doonayaa inaan in yar ka iftiimiyo maanta iyo garsoorka gobolka Maroodijeex, maanta iyo garsoorka gobolka Maroodijeex, taasoo aan uga jeedo halka uu marayo himiladiisa iyo higsigiisa fog. Garsoorku maanta Ilaahay meel lagu mahadiyo ayuu marayaa, waxaana kow ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo culays iyo dadaal saaray sidii loo heli lahaa garsoor hufan oo bulshada ugu adeega daacad, cadaalad, aqoon iyo kartiyo ku dhaahan tahay. Ilaahayna waa la qabtay. Waxyaabihii u qabsoomay maxkamadaha hoose ee gobolka Maroodijeex ayaan ku bilaabaya. Waxaan wax ka bedelnay isku xidhnaanshaha Waxaan wax ka bedelnay isku xidhnaanshaha maxkamadaha hoose gobolka Maroodijeex xagga maamulka. Waxaanu wax weyn ka bedelnay maamulka iyo qaabka wada shaqeyneed ee hore u jiri jiray oo aanu ka dhignay mid hagaagsan oo toosan. Toosinta wada shaqaynta maamul ee guddoomiyeyaasha maxkamadaha hoose, joogtaynta shirarka maalinlaha ah ee garsoorka dhexdiisa oo halbowlo u noqotay toosinta shaqada iyo baraarujinta howlaha cadaaladeed ee ummadda loo hayo sidii loogu qaban lahaa adeeg hufan oo cadaalad ku dhisan. Guud ahaan dacwadaha soo galay maxkamadaha gobolka Maroodijeex sanadkan 2015-ka waxay ahaayeen 4685 dacwadood. Dacwadahaasi 2785 dacwadood waxay ahaayeen ciqaab, 15 dacwadood mooyaane inta kale way dhammaatay. 2387 dacwadoodna madani bay ahaayeen, 30 dacwadood mooyaane intii kale way dhammaatay. Taasi waxay kutusaysaa culayska saaran garsoorayaasha gobolka Maroodijeex iyo dadaalka ay ku jiraan ee ummadooda si hagar la'aana inay ugu shaqeeyaan.
Faad Axmed Kaariye, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolkaasi Gabiley ayaa jawaab adag ka bixiyey eedeymo ay u soo jeediyeen garabka haweenka ee ururka qaranka haweenka ee NAW.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Mudane Aamiin, oo ay weheliso gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolkaasi, Marwe Safiya Waadan Meecaad, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay haweenweynaha xisbiga Kulmiye iyo gudoomiyaha ururka Naaw, Marwe Haweeye Cabdi Kaahin, oo ay ku sheegeen inay bedeleen gudoomiyaha garabka haweenka magaaladaasi, Marwe Safiya Waadan Meecaad. Haddaba labada guddoomiye oo waraysi siiye TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV sheegay inay arrintaasi waxba kama jiraan tahay, islamarkaasina ay arrintaasi ku eedeeyeen guddoomiyaha ururka qaranka Naaw, ay sheegeen inay arrintaas iyadu soo abaabushay. Sidoo kalena waxay baaq u direen maamulka ururka qaranka Naaw inay arrintaasi jawaab deg dega ka bixiyaan, faragelintana ka daayaan xisbiga Kulmiye. Geesta kale, maraanu dhankeeda wax ka weydiinay guddoomiyaha garabka haweenka, Marwe Safiya Awaadan Meecaad, ay codsatay badalaadaasi iyo in kale. Sidoo kalena waxay iftiimisay inayna arrintan waxba ka ogeyn maamulka sare ee xisbigaasi Kulmiye. Haddaba waa kun labada maamul oo arrimahaasi ka hadlaya.
Kaabo Hodan oo nagu qaaliya oo gobolka ku qaaliya oo aanu u dooranay oonu u caleemo saarnay inay ahaato guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Xilka Allaha kuu fududeeyo. Run ahaantii annaguna waxaanu nahay baadadkii aad ku duulaysay, dadkii kula shaqaynayay ee tali iyo tusaaleba kula bixinayay ee kula duulayay ee mar kastaba wax kula qabanayay.
Marka hore aad iyo aad baad umahadsantihiin booqashadaad soo booqateen iyo su-aalaha aad weydiiseen, aad iyo aad baad uga mahadsantihiin. Waxaa dhacday ururka Now ayaa xaflad qabtay magaalada Gabiley ku qabtay. Xafladdaasay ku sheegeen in guddoomiye xisbiga garabka haweenka la bedelay, guddoomiye cusub oo garabka haweenkana loo magacaabay. Xisbigu waa xisbi dhisan oo jaranjaradiisu iyo nidaamkiisu dhisan yihiin, oo golihii dhexe xisbiga Kulmiye ku jira, gobolka ugu jirayna ay joogaan, wasiire ay joogaan, xisbiga la ilaalinayo, dee goor walba laga ilaalinayo turanturta, turantur iyo leexasho. In aayar uu guddoomiye Now ihi intuu aayar kaco iskii uu yidhaha waxaan bedelay guddoomiye garabka haweenka, waxaana magacaabay guddoomiye cusub oo garabka haweenka, meeshuna aanay Now hayna tahay xisbigii Kulmiye, waa ayaan darro weyn oo ayn shaqa la-aan, shaqa garasho la-aan iyo nidaam la-aan ku dhacday. Waxaan ka raaligelaynaa waxaa dadweynaha loo soo geliyey TV-ga, waanu ka raaligelaynaa, wax ka jiraana ma jiro. Guddoomiye garabka haweenka saako anigan u yeedhay, waan wada joognaa, howlahaygii baan qabsanaynaa. Reerka la geliyey xisbigana aad baan uga xunnahay. Marka waxaan leenahay arrintaas wax ka jira haba yaraatee ma jiro. Waxaan leenahay si deg deg waa in arrintaas raaligelin uga bixiyaan. Now waa meel gaara iyo nidaam gaara iyo wax gaara, maaha Kulmiye, iyagu waa Now. Marka iyaguna inay raaligelin ka bixiyaan arrintaa iyaanu uga baahanay haddaan xafiiskii Kulmiye nahay, faragelinta ay hawsheedii farageliyeen. Haddii kalena dee wixii xisbiga dhexdiisa iyaanu kaga dacwoonaynaa oo dee u gudbinaynaa dacwadda xisbiga. Baan kugu soo gudbinaynaa in arrintaa tallaabo sharciga waafaqsan lanaga siiyo, lagana qanciyo arrintaa ay Now gashay.
Saliin, waxaan halkan aad naga wareysanaysaan arrimaha xisbiga ee gobolka Gabiley uu ahaa garabka haweenka. Garabka haweenka anu waxaan ahaa ilaa iyo 10 sannadood. Haddii aan ahaa 10-kaas sannadood, Oo gobolka anu ahaa garabka haweenkana kamana hawlna kamaan gabin, hadalle kamaan keenin, halkaygaan ku egahay, halganna ku sugayaa. Kolkaa haddii ay golaha xusbiga iyo kolka la yimaado, haddii la odhanayo madaxda loo yimaado, madaxda ama loo yimaado qaranka loo yimaado, iyaga oon waxba naga hubsanin, iyaga oon na baadhin, iyaga oo aqoon intay noo lahaayeen meel iska dhigayoon nagu qiimeyneynin, inay dad intay u tagaan naaga aan aqoon dhulka u lahayn, oon shaqada aqoon u lahayn, oon xilka aqoon u lahayn, hadday u tagaan intay warqado usoo qoraan, hadday yidhaahdaan bedela, waanu idinla bedelay, dee ceebteeda weeyaan. Marka anigoo keliya wax imay dhimin, gobolkay waxu dhimeen ama xusbigay waxu dhimeen. Anigu markaa waxay halkan ka sheegteen inay Safiya Awaadan si sharaf leh xilka u wareejisay. Marka waxa xilkayga aan ku wareejin karaa tii uu xusbigu iga fadhiisto gobolku, tii uu haddii la odhanayo qaranka la ogeysiiyo, tii oo la yidhaha Safiya Awaadan heblaayo hebel baa lagu bedelaya, aniguna aan raaligareeyey ama la igu caddeeyo dunuuban galay ama hawlo aan gabay ama hanti aan lunsaday laygu caddeeyo. Markaa tioni taasi jirin, naaga now ka socda maanu moodaynin inay annaga naag daraad naag looga qaaday. Weliba waxay ahayd marka hore aanu ku xulanaynay xusbiga, aanu ku xulanaynay now, waa inay naagta guddoomiyaha ka shahaadad leedahay, aqoonsi leedahay, ugu yaraan shahaadad dugsi saraa leedahay. Waanu soo saaray tii baanu anagu soo saaray, kadibna qarankaa lagu soo bedelay intaana lagala tashanin. Taasaa loo dhiibay oonba iyo toona ahayn oon aqoon lahayn. Markaa haddii aanay aqoon la-aani annaga noo keentayna, xusbigunu naga raaligeliyaanu doonayna. Gardarra hadday noogu yimaadana xusbigunu naga raaligeliyaan. Anu wax tallaabaa qaadi maayo, manaan qaadin. Maya, ma codsan anigu in lay bedelo. Waxba kama oga arrimaha laygu bedelay, aniguna kamaan hadlin. Wax alle wax ka jira ma jiro. Guddoomiyuhu ma ogeyn, qaranku ma ogeyn, anigu ma ogeyn, cid xusbiga ka socotaa may ogeyn. Waa arrinay faradheeri iyo farsamo garasho la-aan ay u galeen arrintaas.
Waayaanla Xaaji, Bulsha TV, Gabiley.
Dadweynaha ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka Togwajaale ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey xaaladda nadaafad darre ee haysata guud ahaanba dhulkaasi. Sidoo kalena waxay eedeymo adag u jeediyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee isla deegaankaasi Togwajaale. Sidoo faahfaahinta warkan mar kale inoogu eegayo weriye Ayaanle Maxamed Ibraahim.
Dadweynaha ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka Togwajaale ee xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey qashin buuxdhaafiye suuqiraya xaafadaha magaaladaasi, oo arrintaasina ku eedeeyey maamulka dowladda hoose degmadaasi Togwajaale. Dadweynahani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anagoo ah bulshooyintii ku dhaqnayd magaalada Togwajaale, waxaannu ka dabqanay xashiishkaa iyo ayidaa dhimanaysa maalin walba ee halkaa taalla iyo kaadida la dhigay wax kasta, qashinka, iyadoo caafimaad darraba ay soo wajahayso oo dawladda hoose ay gabtay xashiishkii ay guri lahayd ee ay magaaladan ka hagaajin lahayd. Markaa waxaannu u sheegaynaa dadka madaxda ah ee ka sarreeya, ama gobolka Gabiley ha ahaato ama Hargeysaba ha ahaatee, inaanay meesha wax dawlad hoosaa aanay ka jirin oo ay dabadeediiba taa tahay dee.
Waxaan u sheegayaa maamulka magaalada Togwajaale in xashiishkii caafimaad darro aad iyo aad weyn ay soo wajahday, markaa waa inay wax si deg dega wax uga qabato.
Waxaa weeyaan aydaa magaalada ku wada baktiyaysa maalin kasta waad aragtaan, xashiishka magaalada soo wada wajahsay waad aragtaan. Markaa waxaanu u sheegaynaa madaxda gobolka Gabiley inaanay ka jirin dee wax caafimaad oo caafimaad darrada soo wajahday waad aragtaan, magaaladii ur baa dishay. Waxa weeyaan markaa waxaanu leenahay maamullada sare, dee haddaad kuwan Wajaale dhaantaan wax ka qabta.
Si kastaba haatee, magaalada Togwajaale ayaa ah magaalo lafdhabar u ah siga Somaliland, islamarkaasina uu dakhli badan ka soo galo dowladda, ayaa ah magaalo ka aradan dhinaca nadaafadda marka loo eego magaalooyinka kale ee Somaliland. Ayaan la Xaaji, Bulsha TV, magaalada Togwajaale.
Daawadayaal, qodobada kale daafaha caalamka iniga haynana waxaa ka mid ah.
Waxaa habeenkii Axaddii dood loo qabtay saddexda musharax ee xisbiga Dimuquraadiga ee u tartamaya doorashada madaxtinimada ee wadanka Maraykanka ee dhici doonta bisha Noofembar. Doodan ka dhacday gobolka South Carolina ayaa ahayd mid aada u kulul, islamarkaasina Ay isdhaafsanayeen labada musharaxe Hillary Clinton iyo Bernie Sanders. Doodan ayaa ahayd tii ugu dambeysay ee musharaxiinta loo qabanayo ka hor codbixinta horudhaca ah ee laga qaadi doono gobolka Iowa ee isreebreebka musharaxnimada ee jagada madaxtinimada ee wadanka Mareykanka. Hillary Clinton waa mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimada ee wadanka Mareykanka oo hogaaminaysa codadka ay haystaan musharaxiinta Dimuqraadiga, ayaa ku eedeysay musharaxa isaguna u tartamaya jagada madaxtinimada ee lagu magacaabo Bernie Sanders ee ah musharaxa labaad in uu taageero hubka tirada badan oo gacanta shacabka ugu jira, kaasi oo dhibaato ku haya guud ahaanba dalka Mareykanka. Balse Sanders ayaa sheegay inuu taageersan yahay in la xakameeyo hubka qaybo ka mid ah iyo weliba baaritaano lagu sameeyo dadka kala iibsada hubkaasi. Bernie Sanders waa mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimada ee wadanka Mareykanka. Bernie Sanders ayaa isagu dhankiisa ku eedeeyay Hillary Clinton inay tahay musharaxa lacag badan ka qaata ganacsatada iyo bangiyada waaweyn ee dalka Mareykanka, isagoo oo sheegay in ay u danaynayso ganacsatada, balse isagu uu yahay nin doonaya inuu adeego guud ahaanba shacabka Mareykanka. Musharaxa saddexaad ee Martin ayaa isaguna weli haysta taageero ku filan, iyadoo ay muuqato in ay taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga intooda badan ay kala taageerayaan musharaxiinta Hillary Clinton iyo Master Sanders. Waa Axmed Buuri, Bulsha TV.
Iiraan ayaa laga qaaday cunaqabatayntii caalamiga ahayd ee saarnayd kadib markii Iiraan ay fulisay qodobadii laga doonayay ee ay ku jirtay heshiiskii ay la gashay wadamada awoodda leh, kaasoo dhigayay inay Iiraan joojiso horumarinta nukliyeerka. Iiraan ayaa laga qaaday cunaqabatayntii caalamiga ahayd ee saarnayd kadib markii Iiraan ay fulisay qodobadii laga doonayay ee ay ku jirtay heshiiskii ay la gashay wadamada awoodda leh, kaasoo dhigayay inay Iiraan joojiso horumarinta hubka nukliyeerka. Labadan dhinac ayaa heshiiskan taariikhiga ah gaadhay bishii Julaay ee sanadkii tegay. Cunaqabataynta laga qaaday Iiraan ayaa siinaysa fursado ay ku hesho hanti lacageed oo laga xayiray oo gaaraysa malaayiin doolar oo dibadaha ka taala, waxayna sidoo kale Iiraan u ogolaanaysaa inay saliidda ay dibadda u dhoofiso. Shir jaraa'id oo si wada jir ay magaalada Vienna ugu qabteen madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub iyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Javad Zarif ayaa waxay ku dhawaaqeen inay la qaaday cunaqabatayntii dhaqaale iyo tii lacageed oo hoos u dhigtay dhaqaalaha dowladda Tehraan. Waxaa kaloo intaasi ku dartay in heshiiskan taariikhiga uu ahaa mid xaq ah oo xoog badan, si wanaagsanna looga hirgeliyey oo ay gacanta ka geysan doonto amniga caalamka iyo kan gobolka. Saraakiisha safarada Mareykanka ee Iraaq ayaa xaqiijiyay in tiro dad ah oo u dhashay dalka Mareykanka laga afduubtay caasimadda Iraaq ee Baqdaad. Waxay sheegeen in si dhow ay ula shaqeynayeen dowladda Iraaq si loo helo halka lagu haysto dadkaasi. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in mas'uuliyiin reer Iraaq ah laga soo xigtay in saddex ruux oo Mareykan ah iyo turjumaankoodii la qafaashay. In saddex ruux oo Mareykan ah iyo turjumaankoodii la qafaashay, balse mas'uuliyiinta Mareykanka ma aysan sheegin tirada dadka Mareykanka ee la haysto.
Intaasi daawadayaal waxaynu kusoo afmeeraynaa war wixii naga soo gaadhay dalka iyo dibaddiisa. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono waa aniga iyo dhammaan bahda Bulsha TV oo isku duubnay in ilaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.